Shir ay si wada jir ah usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Dastuurka iyo Haweenka oo lagaga hadlayay arrimaha xuquuqal aadamaha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Xuseen Daacad.
Shirkan oo ahaa mid ku saabsan qaabka bulshada rayidku ay uga qayb qaadan arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaana si wadajira usoo qabaqaabiyey wasaaradaha kale ah dastuurka iyo haweenka, waxaana ka qaybgala xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka, qaar ka mid ah dadka naafada ah, mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo hay'ado. Waxaa diiradda lagu saaray shirkan dastuurka iyo arrimaha xuquuqul insaanka, iyadoo la eegayo cutubka labaad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dalka, Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey, ayaa ka hadashay muhiimadda ay bulshadu u leedahay doorashooyinka dalka.
Xeerarka iyo shuruucda aasaaska iyo lafdhabarka u ah doorashada waxaa ugu horeeya dastuurkeena oo dhammaan xeerarka kale oo dhan ay kasoo farcamayaan. Xeerka doorashooyinka, xeerka sharciga xisbiyada, xeerka nidaamiyaasha kala duwan ee guddigu uu soo saari doono, waxay kulli kusoo aruurayaan oo laga tixraacayaan oo laga soo aruurinaya qodobka 11aad ee dastuurka ee xarfadiisa 1, 2, 3, 4 ay sheegayso haddii aa fiirisiin.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Deeqo Yaasiin Xaaji, ayaa tilmaamtay inay muhiim tahay in la ilaaliyo xuquuqda dadka Soomaalida ku leeyihiin dalka.
Waxaan kaloo aaminsanahay marka la leeyahay dadka laga tiro badan yahay Soomaaliya, horta yaa ismadax tiriyey? Qof isma madax tirinin. Marka ilaa qofkii cod laga gaarayo ama censuska waxa la yidhaaho ama la leeyahay aana la suubinin, waxaan nahay kulligeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo xuquuqdooda dastuurkaas ay ku caddahay ay ku dooni karaan. Marka ma raba in aan maaragta ku dheeraado, maalintu waa dheer tahay, laba beri kalaan isla joognaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo furay shirkan muddada 3 maalin socon doona, ayaa ka hadlay ahamiyadda shirkan.
Waddamanka dhan waa ka wada yihiin. Waddan kasta oo dastuur lena wuxuu sameeyaa muhiimadda ugu weyn, wuxuu siiyaa xuquuqda aasaasiga ah. Haddaad u fiirsato, haddaad aad akhriso dastuuriyaasha adduunka ka jira, waa lasoo horumariyaa xuquuqda insaanka, waa laga soo hormariyaa waxyaalaha kale, waxyaalaha siyaasadda waa laga soo hormariyaa. Sababta uu cutubka labaad u yahayna taas waa waxaa la hormarinayaa xuquuqda bini aadamka inay tahay muqadas, inay tahay waa mid diinteena ku salaysan. Waa runti in uu bini aadamka uu Ilaahay abuuray ay karaamo leeyihiin, karaamadaasna aan laga qaadi karin, haddii laga qaadana ay dembi tahay.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.